Odaygani 51 sano kadib oo uu reer lahaa waxa uu ogaaday in aanu carruurtiisa aanu isagu dhalin, inaanu aabbo u ahayn labadiisa carruura oo haatan midna jiro 42 sano, midna uu jiro 40 sano, kuwaas oo haatan iyaguba reerale. Murugo ka weyni ma jirto in markaasi da'da intaasi leeg aad ku ogaato in carruurtii aad ku soo tiir iyo tacab beeshay ee markaasina aad korinaysay 50 sano iyo weliba xaaskaagii aad xanaanaynaysay 51 sano in markaasi ay khiyaano ahayd, oo markaasina carruurtii aad haysatay aad korinaysay iyo kuwii aad awoowaha u ahaydba markaasi aad ku ogaato baadhitaan inaanay carruurtaadii ahayn oo aanad dhalin, kuwa ay sii dhaleenna dabcan aanad shaqo ku lahayn. Odayga sheekadani ku dhacday oo ah nin looyar ah ayaa markaasi sheekada qudhiisa muuqaal intuu iska soo duubay xilligii maxkamadda waxa uu markaasi ka sheekeeyey sheekadu sidii ay u dhacday. Waxa uu yidhi: "Waxaan guursaday 51 sano ka hor, iyadoo oo markaasina aan haystay oo aan korinayay laba carruura ama laba wiil oo markaasi kala jira 42 sano iyo markaasi 40 sano. Hadda ayaa waxaan ogaanay," buu yidhi, "kadib markii uu walaalkay u xanuunsaday dhinaca keliyaha oo markaasi la doonayay in keliyaha dhinaca qoyska dartii ama qof qoyska ka midii uu keli uu saaro ama keli looga qaado, in markaasi dhakhaatiirtu ay baadhitaan ku sameeyeen dhinaca DNA da ah markaasi carruurtaydii. Markaasina waxaa la ogaaday inaan carruurta qoyska ahayn markii baadhitaan la wada sameeyey. Waxaa taasi kasii daran kana sii xanuun badan in carruurta qudhooda, labadan carruura ee uu dhalay ee markaasi carruurba maahay haatan odayaasha ah, iyaga qudhooduna aanay walaala ahayn oo ay laba markaasi aabba sii kala dhaleen. Waxa uu markaasi odaygu isagoo murugoonaya muuqaalka uu kaga hadlayaa in markaasi haatan aanu ilaawi karin tacabkii iyo jacaylkii uu geliyey labadaasi carruura, iyadoo sidoo kalena aanu ka samri karin sidii ay u khiyaantay ee uu jeclaa xaaskiisa. Waxa uu leeyahay: "Haddii xataa aan garanayo aabbayaasha dhalay labadan carruura, waan u tegi lahaa oo waxaan weydiisan lahaa qarashkii muddadaasi aadka u dheer igaga baxay labadan carruura oo aan ka qaadan lahaa." Sidoo kale isagoo oo murugaysan waxa uu markaasi qiyaasayaa bal cidda aabbaha u ah, isaga oo markaasina qalbigiisa tiiraanyo badani ka muuqata. Waxa uu leeyahay: "Talow ma waxaa dhalay ninkii biyaha ama baramanka ee biyaha iyo suuliyada hagaajin jiray, ma ninkii caanaha mise ninkii korontada ayaa talow raggan ama wiilashan dhalay?" Oo macnaha uga jeedo markaasi oo uu qiyaasayo qofka gurigiisa iman jiray ee xaaskiisa u weydaaran jiray. Waxyaabaha kale ee uu ka samri lahay waxaa ka mid ah carruurta uu awoowaha u ahaa oo iyaga qudhooda uu markaasi jeclaa, inkasta oo xataa aabbayaashood iyo qoysaskaasi markaasi carruurta dhalay ee isaga markaasi aabbaha u ahaa uu xataa haatan caawin jiray oo dhaqaalo badan ku bixin jiray, oo uu markaasi sheegay in markaasi aanu ka samri karin carruurtii uu awoowaha uu jeclaana haatan uu ogaaday inaanay shaqo iyo shuqul isku lahayn. Waxa uu leeyahay: "Si aan u nafiso oo noloshayda markaasi aan u saxo qaladkayga, waxaan u baahanahay in markaasi haatan aan furiin dalbado oo aanu sidaasi ku kala baxno oo aan ku kala tagno islaantii khiyaanada igu samaysay." Arrintanina waxay daba socotaa khiyaanooyinka aadka iyo aadka u tirada badan ee aan ku naqaano dadka markaasi reer galbeedka ah iyo qof kasta oo aanu iimaankiisu aanu markaasi buuxin oo aanu dhammaystirnayn, oo markaasi khiyaanooyin de Ilaahayna waa arkayaaye iyagu midiba midka kale uu kula kacayo, iyagoo ka baxaya ballamihii ay galeen iyo markaasi axdigii ay isu qaadeen inay markaasi nolosha ay ku midaysnaanayaan. Dadka qaar muuqaaladan iyo sheekadan iyo weliba sheekooyinka kale ee khiyaanada la xidhiidha daawadaana waxay ku talinayaan in aabbayaashu ay sameeyaan paternity test waxa loo yaqaano, ama tijaabada ilmuhu markuu dhasho dhiiggiisa lagu eegayo in markaasi aabbahani uu yahay aabbihiisa, oo markaasi la leeyahay: aabba kastow, iska fiiri ilmahan intaanad ku tiir iyo tacab beelin oonad qarash gelinin oonad noloshiisa aanad kafaalo qaadin, inuu ilmuhu ilmahaaga yahay iyo in kale waa inaad iska kala hubsataa. Haddaba aan isla daawana muuqaalka odayganu kaga sheekeynaya sheekadaasi tiiraanyada iyo xanuunka badan ee noloshiisa ku dhacday.
I have been married for 51 years.
42, 40.
Got two sons, 42 and 40. Damn deadbeats. I'm still supporting the little boogers. Needed to take a test to see if any of us had a kidney good enough for my brother. Found out something interesting. They ain't my kids. They're somebody else's. Of course, the only good thing is, I know it's not my fault that those two idiots got dumped into this world. Hell, I thought they took after their mother. Instead, they take after the plumber or the Postman or the milkman, or, yeah, they were milkman back when they came around. I mean, God only knows. It sure gets old. I do wish I knew who the real fathers were. And they ain't the same. She was bopping a couple of different guys. But if I could figure out who they were, I've been practicing law long enough that I pretty well figure I could sue their ass and get all my money back that I sunk into those two deadbeats. It just chaps my ass that she couldn't tell me. I'd probably forgiven her. Maybe not. You know how it is. Yeah, boys, y'all need to go get your own paternity test. You can't tell how by looking who's the daddy, unless you're looking down at the genetic level. I've been in court thousands of times in paternity suits. And 4 out of 5 times, guy says he ain't the daddy, he's right. And the genetic test is the only way to prove it for sure. These women are hopping everything that looks fun. You thought you liked sex. You ain't nothing. Well, I guess that pretty well completes that story. I'll go home, start drafting up some divorce papers, see if I can't get free of that crazy bitch. I mean, I stayed with her for the sake of the children and the grandchildren, now the great-grandchildren. But they ain't no kin of mine. Fuck 'em.
Ugu dambeynna, dadka muuqaaladan ka hadlaya, gaar ahaana dadka reer galbeedka, waxay leeyihiin ka fiirsada cidda aad guursanaysaan, muuqaalo ay halkudhig uga dhigeen. Laakiin innaga waxaan leenahay qof waliba toosnaanta iyo qiyamka wanaagsan yaanu ka tegin.